Assalaamu calaykum walaal, rajogeli dadka waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo dheh si aanoo la socoto waxyaalaha aan soo dhigayno. Isbitaal isbitaalada ka mid ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen laba nin oo da'weyn. Labadaas midkood ma la ogoleen xitaa inuu fadhiisto xanuunkii haya awgiis, meeshii kii kale loo ogolaa maalintii hal saac. Waqtigooda badankooda way sheekeysan jireen ayakoonan is arag. Ninka xagga dariishada jira ayaa wuxuu saaxiibkiisa uga sheekeyn jiray, maadaama maalintii hal saac fadhi la siiyey, xagga daaqadda intuu fiiriyo ayuu wuxuu dhihi jiray: "Kaalay, daaqadan arag, meesha kale arag, doogan, adduunkan quruxda badan, beertan ee isbitaalka dhinacanka eh, ilmahan meesha ku dabaalanayan iyo balamboolada, sidoo kale dadkan shaxaynayaan oo beerta fadhiyaan." Ninkii ayaa didiilo dheer gashay, wuxuuna jeclaystay kabtan inuu ka baxo oo hal mar arko meeshaasi. Noloshana rajo ayuu ka lahaaday. Sannado kadib, labadii saaxiib ayagoo isku faraxsan ayaa maalin sida caadada ahayd kalkaalisada soo dhaqsatay, waxayna aragtay ninkii xagga dariishada jiroo geeriyooday. Ninkii kale aad ayuu u murugooday, wuxuuna ka codsaday inay mariso xagga daaqadda. Wuxuuna soo xasuustay hadalladii saaxiibkiis, wuuna ku adkaystay xagga dariishada in la mariyo. Markuu daaqadii fiiriyey, wuxuu arkay arrin yaab leh. Wuxuuna arkay daaqadii oo derbi ku wareegsan. Markaasuu kalkaalisadii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hurdadaas si qalad iga kiciseen u maleynaa, daaqad kale miyay leedahay?" Balse kalkaalisada waxay tiri: "Maye, tan le weeyaan." Kadib kalkaalisadii waxay weydiisay sababtuu u yaaban yahay. Arrintii ayuu uga sheekeeyey dhex martay asigii saaxiibkiisa. Kalkaalisadii yaa yaabtay ayada, waxayna tiri: "Adigan derbiga aad arkaysa ninkaasi muu arkayn, waayo wuxuu ahaa qof indhoole eh. Arrintaasna wuxuu u suubiyey adiga si uu ku farxad geliyo. Ogow walaal, haddii aad qofka walaalkaa xanuunsan aad dhiirigeliso, waxay ku noqonaysaa waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wax wanaagsan ku dhaha."